Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada warbixin kooban oo Global Media aanu idiin soo tabin doono, taasi oo ku saabsan muddo 48 saacadooda amba Khamiistii ilaa iyo Jimcihii ilaa maantoo Sabtiya, xubno ka mid a culimmada tabliiqa Somaliland oo lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xadhiggaasi iyo xubnaha loo geystay oo gaadhaya ilaa iyo afar xubnood. Xubnaha la xidhxidhay ee ka mid a culimmada tabliiq ee Somaliland ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Mawliid Axmed Xirsi oo ka mid ahaa culimmada tabliiqa, Sheekh Maxamuud Axmed Sayid oo isaguna ka mid ah culimmada tabliiqa, iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Cali Xirsi oo loo yaqaano Garaadka, iyo Sheekh Axmed Sayid oo isaguna ka mid ah culimmada. Guud ahaan afartaasi xubnood oo ku xidhan magaalada Hargeysa ayaa xadhiggooda waxaa loo tirinayaa inay la qayb yihiin xadhiggii hore loogu geystay Sheekh Cabdiraxmaan Tansaani oo muddo 30 cisho ku dhow haatan, haddaanay dhowr iyo 20 cisho ahayn, isaguna ku xidhan magaalada Hargeysa bilaa maxkamad, sidoo kalena loo dhaadhiciyey xabsiga Hargeysa. Laakiin xubnahani kala duwan ayaa waxaa la sheegay in la xidhay Jimcihii, maalintii Khamiistii, gelinkii dambe ee Khamiistii ee habeenkii uu Jimcuhu soo gelayey iyo saaka. Xubnahaanu la xidhiidhnay eheladiisa waxaa ka mid ahaa oo aanu telefoonkiina sagaraacnay ee aniga iyo qayb kale oo kala duwan oo warbaahinta ka mida Global Media iyo warbaahin kala duwan oo kale, ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Cali Xasan Garaadka oo ay carruurtiisu telefoonka naga qabatay, islamarkaana noo sheegeen in saaka salaadii subax la xidhay. Guud ahaan marka xubnahaasi isku soo xoorino, xadhigga xubnaha inta loo geystay tiradoodu waxay dhan tahay shan xubnood, laakiin mid ayaa la sii daayay lagu magacaabo Sheekh Cawil oo isagu noo sheegay in warqad laga qoray, balse aan loo faahfaahinin haba yaraatee wax kale. Ee guud ahaan waxa xubnaha xidhan ay yihiin afar xubnood. Waxaa la filayaa in afartaasi xubnood, sidaannu xogta ku hayno, ay yihiin xubnihii inta badan u doodayey, islamarkaana tegey wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale CID da xilligii markii la xidhay Sheekh Cabdiraxmaan Tansaani. Waa xubnihii u doodayey. Dadka xubnahaasi ka mid ah ee aniga laftaydu aanu Global Media ahaan ku kulannay maalintii maxkamadda ee gobolka ee magaalada Hargeysa waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Sayid, Sheekh Mawliid Axmed oo suldaanka lagu magacaabo, iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Cali Xasan Garaadka oo isaguna ka mid ahaa xubnahaasi aanu ku kulannay maxkamadda gobolka Maroodijeex iyagoo u socda Sheekh Cabdiraxmaan Tansaani. Dabcan markaa taasi waxay caddaynaysaa in guud ahaan xubnahaasi sababta loo xidhay ay tahay inay Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Tansaani ay iyagu si toosa ula safteen amba ula socdeen. Guud ahaan arrintani ayaa waxa iyaguna ay salka ku haysaa xadhigga sheekhaasi hore loogu geystay.